Qodobka shanaadi, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yaree oo ha badsanin qosolka, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Maxaa yeelay qosolka faraha badani wuxuu tilmaamayaa ruuxaasi in qalbigiisa wax badani ka maqan yahay oo khafle iyo halmaan iyo moogaan uu ku sugan yahay. Ruuxu hadduu qalbigiisa uu ka buuxo geerida iyo cabsideeda, qabriga iyo xaaladihiisa, qiyaamaha iyo ahwaasheeda, rabbigaabaad hor istaagi doontaa, siraadkaad mari doontaa, janniya naar baa jirta, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Qalbigaaga markay macaanidaasi ka buuxdo, beddelka qosolka faraha badan waxaa beddelaya in badan inaad walwasho ood murugto. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay. Jannadiiyo naartii buu ka sheekeeyey. Waxa aan ogahayeen ka warhaya haddaad ogaan lahaydeen oo qalbigiinna ay ku jiri lahaayeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, wax yarna waad qosli lahaydeen buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaan ogahay baydaan ogayn, iska qoslaysaan waay, yaa iska qoslaysaan waay. Qosolkaaga faraha badan iyo faraca waxaa loo diidan yahay marar fara badan wuxuu kuu jiidayaa waxaan loo baahnayn. Marka qosolkaaga yaree, qosolka badani qalbiguu dilaa oo macaanida khayrka ayuu ka dilaa, ayuu nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. In badan cabsi iyo murug iyo walbahaar iyo mustaqbalkaagood ka fikirto ayaa la doonayaa noloshaadiiyo inay qalbigaaga buuxiyaan, wax badanna ay ku saameeyaan. Taasaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka digayaa. Macnaheedu ma aha asalka qosolka lama diidana, ibtisaamada lama diidana, qosolka asalkiisa maaha waxa laga hadlayo, laakiin waa badsashadiisa inuu ruuxu badsado, taasaa la diidan yahayoo macnaha khatarta ah keeni karayse. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khisaashaa shanta ah, shantaa arrimoodoo macaani waaweyn ku fadhida ayuu nebigeennu soo bandhigay. Yaa iga qaadanaya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga maarmaanaa dhammaanteen inaan farta u taagno sidii Abu Hurayra farta ugu taagoo nidhaahno qaadanay rasuul ilaahayo, lianna danteenna weeye, maslaxadeenna weeye, aakhiradeenna weeye, adduunkeenna weeye. Taasuu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu qodobadaasi kaga hadlay. Aynu si wanaagsan u qaadanay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.